Siyaasi Cabdo Axmed Aayir oo hore uga soo noqday barasaab ama guddoomiye gobollada Togdheer iyo Awdal ayaa waraysi gaarusiyey telefishin Sahan. Wuxuu kaga hadlay doorashooyinkii dhowaan qabsoomay iyo habkii ay u dhaceen. Wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu kaluu hambaliyeeyey madaxweynaha talada ka sii degaya, Muuse Biixi Cabdi.
Horta doorashooyinkii dhacaya doorashadii ugu wanaagsanayd bay ahayd, sababtuna ay tahay culayska iyo miisaanka ay lahayd awgeed iyo deera deera aanay hirdiyin say u dhacday. Waxaa runtii doorashadaas aan leeyahay waxay ahayd, horta say u dhacday waxay ahayd rabitaankeedu iraadatu shacab, waa rabitaan uu shacabku runtii wuxuu doonayay uu muujiyey. Kelmadun baan doonayaa inaan halkaas saldhig uga dhigo. Maaha awooddu qofka la doorto ee kursiga fuula. Awooddu waxa weeyaan waa waxa dadku doonayaan, shacabku rabitaankooda in lagu shaqeeyo oo loo dhega nuglaado oo runtii dee ay noqoto awooddii shacabku inuu mar walba raalli noqdo. Waxay ahayd mid runtii oo aan ku ammaanayo, ku hambalyeynayo xukuumaddii xukunka haysay ee laga helay maanta xisbiga Kulmiye. Waxaan ku hambalyeynaya madaxweynuhu inuu runtii doorashadaa ka qaatay mowqif wanaagsan oo qurux badan, inuu doorashadaasi dhaqaale wixii ku baxayey uu bixiyey, inuu si fiican ugu diyaar garoobay, inaanu ku yeelan aathaar iyo raad iyo midna toona oo wax faragelina aanu taabsin. Waa wax runtii looga mahad celiyo, waana xaajo weyn oo aad iyo aad isagana u ah ammaan iyo hambalyo, qarankana guul iyo ay u tahay. Tartan weeyaan, tartanka waxaa guulaystay shacabku wuxuu doonayay, waxaana guulaystay xisbiga Wadani oo ay iminkana codkoodii ku doorteen. Marka ururo la eegana, dee saddex xisbi baa maanta soo baxay. Waxa oo dhamme waxay ku suntan yihiin rabitaanka shacabka iyo siday u codeeyeen. Shacabkana waa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaanu leenahay awoodda u sarreysa dalku waa shacabka. Maanta iyo mustaqbalkiinaba waa in aad waxa aad doonaysaan aad ka badheedhaan oo aad idinkoo isku duuban aad haddaad isbeddel doonaysaan. Adduunyaduna siday macaamisha waa caynka. Hadday dareen qaadato dowladdeedii markaa jirtay aad toos ka dareento, dee shacabku waa cidda quree bedeleysa, qof bedelaya ma jiro oo kale. Marka waxaan u rajaynayaa iyaguna inay maanta hambalyaan leeyahay, mustaqbalkana waxaan leeyahay u diyaar garooba taa iyo mid ka qurux badan oo badan baa ina soo mari doonta inaad u diyaar ahaataan. Waa experience, waayo aragnimaa la yidhaahaa. Waxbay ku arkeen, waxay arkeen waxa weeyaan waa taa maanta dhacday. Waxaanay ku dadaali doonaan insha Allah in ay ilaaliyaan shacabka dantii iyo ballanqaadyadii iyo dantii guud ee shacabku uu lahaa inay ilaaliyaan, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Waayo madaxweynaha maanta fuula, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagaa dalka madaxweyne ka ah, kii mucaaradkaana isagaa madaxweyne u ah, kii muxaafidkaana isagaa madaxweyne u ah, waana shacabkiisii. Wuxuu u baahan yahay wax badan baa runtii intii doorashada ka horreysay oo cunfiyaba iska jiray inuu walaaleeyo, isku soo dhoweeyo, ka dhigo dad iyo ummad, dal iyo dad walaalo ah oo dal wada leh inay noqdaan, oo maalinba halka dantu ku jirto waa la kala waa kolle doorasho waa imanaysaa, doorashooyinku intaa waa imanayaan. Cid waliba cidda ay markaa u aragto inay ku habboon tahay ay doorato, laakiin shacabka midnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo dalka isku hayntiisa inuu ilaasho ayaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Ogamana warwar qabo. Waxaanan leeyahay waa tusaale wanaagsan qolada maanta soo baxday oo aan ka mid ahay iyo mustaqbalka cid kastoo soo baxaysa haddii aanay la jaan qaadin shacabka iyo ummaddu waxay doonayso, Tanoo kalaa iman doonta mar walba.
Mar wax laga weydiiyey arrimaha gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer oo barasaab ka ahaan jiray, iyo xaalka waxa uu ka filayo in Cabdiraxmaan Ciro uu gobolladaasi ka qabto, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi:
Waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli karto. Anigu waxyaabihii aan xusbigii Kulmiye uga baxay, Waddanina ugu diga rogtay, ayay kow ka tahay gobollada bari iyo gobollada galbeedkuba dhibaatooyinka ay dareemayaan ee aan weli xalka loo helin. Gobollada bari way ka duwan yihiin gobolladoo dhan, waayo waa gobollo colaado hadheeyeen, waa gobollo iyaga dhexdoodu dadkii ku noolaa ay kala fogaayeen. Waxaan ka markhaati kacayaa oo aan qiraya in ay arrinkaasi durba bulshada dhexdeedii wax weyne intaan doorashadoo la gelin ay iska beddeleen, oo dadkii dareemeen inaan dadka cidi iska xigin, oo isku soo dhowaadeen, oo walaalnimadoodii ay runtii ay meel mariyeen, doorashadana ku galeen. Cabdiraxmaan waxaan ka filayaa, culays badan baa ku dhacay gobollada, weliba gobollada bariga si culays badan. Waad ogtahay maanta inta ciidan aad beelaada oo hubkii haystaa isugu tegay Qorilugud iyo Boqdharkeyn iyo jiidda dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa in wax badan iska bedelaano. Cabdiraxmaan wuxuu ugu horreysiin doonaa tallaabooyinka uu qaado inuu ciidamada ciidamo qaran u bedeli doono inta ka suuragalka ah, wixii suuragalka ah inuu ciidamo qaran u bedeli doono, wixii kalena uu noqon doonaan iyagoo jiidahoodii jooga dee shacabkoodii ay ku noqon doonaan. Hubkana shacabku haysto in hoos loo dhigo oo la dhimo. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan gobolladaas way burbureen dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, inuu wax weyn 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 ka tari doono soo celinta dhaqaalahooda, dib u dhiska bulshada, inuu wax weyn ka soo celin doono.
Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay xisbiga Kulmiye uu ka mid ahaan jiray iyo guuldarrada ku dhacday iyo weliba sida uu arko in guuldarradaasi ay ku timi.
Runtii ha hore ismaan odhan, laakiin wixii dalka ka socday anigu hormuud baan ka ahaa isbeddel doonka, ma fahamte? Wada Kulmiyana waan ahaa, Waddanina waan soo garogtay. Markaan Waddani soo galay isbeddel baan doonayay siyaasiga inuu dalka ka qabsoomo.
Laakiin rag badan oo oo Kulmiye ahaa ama wasiir ahaa ama guddoomiyayaal hay'ado madax Ayaa xagga soo galay.
Markaad wax doonaysid ayaa soo guuray dee.
Ta kale, rag badan oo weli xisbiga sii jiraa may aaminsanayn in laga badin karo, oo qaarkood aan waraysiya ka qaadnay oo u haystayn aan maxay weligoodba cidi ka badin karayn.
Horta dadku dad caamo ah maaha. Dadku waa dad ilbaxa, waa dad fahamkoodu sarreeyo, waa dad garanaya waxa ay doonayaan. Tii dalku wuxuu doonayaa wanaag, wuxuu doonayaa dal isku xidhan oo mid ah, wuxuu doonayaa bulsho aan qaybsanayn ehla eg. Bulshadeennu way qaybsanayn. Maanta doorashadu markay dhacday intee miisaan la eg bay qaybsanaantii hoos u dhacdo ridi. Maanta markay doorashadanay dhacday intee in la eg baa doolarkeenii Somalilandeeni soo kacdo, doolarkii hoos u riday. 1,200,000 buu marayay, maantana wuxuu marayaa 91,000 ya 900 ayaa dhacay.
300 oo kun oo dhowdhowaba Ayaa dhacay.
Ma fahamtay? Teenu hoos soo kacday oo doolarkii hoos uga dhacay.
Rate.
Waxani waxa weeyaan waxaa wata isbeddelka iyo rabitaanka immediately dhacay ee degdeg ah ee dadkii ay walaaloobeen. Dadku waa walaaloobeen, way suuragal dhacaysaa qof dhicitaanka aan filanayno dee si xamadaysan weli cadhay ugu yara jirto, laakiin way ka ba'aysaa haddii dowladdu ay ka qofkaas iyo dadka iyo bulshada dee ay dareemaan in wax wanaagsani ay socdaan, dhaqsay uga wada ba'aysaa, dadkuna u walaaloobaya. Somaliland waa Somaliland, wax isdalmida Iyo dad mid ah aynu noqono.
Waxaad leedahay waa la filayay in Guuldarro ku timaado xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahoodaba.
Waa la filayay. Xisbiga Kulmiye eeg. Xisbiga Kulmiye horta xisbi buu ahaa dee aan ka mid ahaa, waanad garanaysaa, adna ka mid baa ahay.
Kusii tiiqsan maayo.
Adna ka mid baad ahay. Wax badan odhan ma jecli inaan idhaaho, laakiin waxaan yani ay ka marakacaysaa in isbeddelkaanu doonaynay ummadda aanu u sheegnay ee aanu gelinay ee xisbigu geliyey ee uu tusay in ay ka dhabeeyeen oo ay iyagu go'aansadeen, iyaguna wayna yaqiinsadaan, maantay garanayaan.
Inay helaan.
Ila qofku markuu wixii yimaadaan ayuu dib u xisaabtamaa, wayna ogaadeen dee shacabkii inuu ka codeeyey.
Rabitaankaa Afti dadweynaha.
Oo afti dadweynaha baa la qaaday dee.
Afti baa la
Marka wayna ogaadeen, markaa dib xisaabtoodii ay dib ugu noqdaanoo u saxaan. Weli saaxadda waa ku jiraan, laakiin saxitaanku iyagu la yaala, soo maad garan?
Siday kor ugu soo kacaan.
Ugu soo kacaan meeshay taala.
Nasiibkooda inuu rajeynaya insha Allah, ragga.
Nasiibka Waa 5 sanoo dambe. Laakiin halkan aanu anagu marayno waa inaan ka wanaajino mooyaane, uga soo dhaqaaqi mayno, laabanna mayno, oo intaanu laabanno Waddani ka tagno odhan mayno Kulmiyaa soo kacaya. Waddani baanu nahay, Waddani baanu la dhamaysanaynaa, Waddani baanu dhisaynaa. Waxaa ka soo dhex bixi doona madaxweynayaashii mustaqbalka. Kulmiyaba laba jeer buu soo noqday, Waddanina waynaanu aragnay isagoo laba jeer maraya.